I don't want to have 10,000 Somalis. Okay? It's a difference.
You don't like Somalis. Too many Muslims in Germany.
Which kind of Muslims?
You tell me.
I have no problem if you say we have now 10,000 young people from Tehran in Iran who come to Germany for study and having no problem with them. I don't want to have 10,000 Somalis. Okay? It's a difference.
You don't like Somalis.
Sidaad daawateen, ninka cadaanka cunsuriga ah waxaa lagu magacaabaa Maximilian Krah. Waa hogaamiye ka tirsan xisbiga AfD ee wadanka Jarmalka. Waxa uu bilaabay fal cunsuriyad ah oo Islaam naceeb ah iyo sidoo kale Soomaali naceeb ay aada uga buuxo. Waxaa soo badanaya dadka sida aadka markaasi uga xun horumarka Soomaalidu ay sameynayso meel kastoo ay dunida kaga noolyihiin, ha ahaato Maraykanka ama ha ahaato kuwa ku nool qaaradda Yurub. Warbixin ayaan kaga hayaa ninkan cunsuriga ah ee isagu ka hadlaya arinta ku aadan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana soo dhaweysanaya dhinaca wadanka Iiraan. Waxa uu marti u ahaa ismarkaana ka qaybgalay barnaamij ka baxa telefishinka Aljaziira. Sidoo kale su-aalo dhowra ayaa la weydiinayaa, xog ayaa idinkaga hayaa. Si taa lamid ah, muuqaalkan kale ee aad daawateen waa gabdho Soomaaliyeed oo iyagu magaalada Shakopee ee wadanka Maraykanka doonayay in markaasi ay soo qiimeeyaan guri ay iibsadaan iyagu oo markaa ay degaan. Dabcan waxay ku noolyihiin mid kamid a magaalooyinka dalka Maraykanka, balse halkaa waxay u tageen inay soo indhineeyaan, qiimeyn ay ku sameeyaan magaaladaasi iyo weliba guriga ay danaynayeen inay halkaa ka iibsadaan. Waxay la kulmeen iyana fal cunsuriyad ah oo markaa dhaawacaya guud ahaan sharafka Muslimiinta iyo kan ummadda Soomaaliyeed intuba. Waa cunsuri isaguna waxa uu gabdhaha aflagaadeynaya, ku tilmaamaya in Soomaalidu ay yihiin tuug, balse gabdhuhu si degan oo waafiya ay arrinkaa uga hadlayaan, uga jawaabayaan. Labadan warbixin ayaan ku faaqidi doonaa haddii Alla wadil karaali noqdo. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaaro, la wadaaga asxaabtaada oo nagu soo biir. Sidoo kale like saar muuqaalka si aan u gaarsiino bulsho badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana ay ugu dhiidhiyaan falalka cunsuriyadda ah ee ay wadaan qolyaha cadaanka ee daneynaya in markaasi ay liidaan bulshada Soomaaliyeed. Balse daah ma saarna in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin hormuud meel kastoo ay dunida ka tagaan, haddii ahaa leed meelaha ay ku nool yihiin qaaradda Yurub, America iyo sidoo kale qaaradda Africa oo Soomaalida ay ku nooshahay. Meel kastoo ay Soomaalida joogaanna waa dadka ugu horeeya ee iyagu looga dabafeelo wax kastaoo horumara marka markaasi la tiigsanayo. Soo dhawaada mar kale. Maximilian Krah waa cunsuri wadanka Germany u dhashay. Waxa uu markaasi qeyb ka ahaa ismarkaana ka qeybgelaya barnaamij dooda oo ka baxay telefishinka Aljaziira. Waxaa la weydiiyey su-aalo dhowr ah oo ku saabsan marka Muslimiinta, oo waxaa ka mid ah waxa ninkan waxa uu kasoo jeedaa bariga Jarmalka, waana xildhibaan hore oo isagu markaa xilka laga xayuubiyey. Waxaa la weydiiyey Muslimiinta miyaa kusoo badanaya wadanka Jarmalka? Waxa uu ku jawaabay, "Kuwee ayaad ka hadlaysaa?" Su-aashii la weydiiyey ayuu wuxuu ku falcelinayaa, "Kuwee ayaad ka hadlaysaa?" Su-aasha wariyaha u raacinaya wuxuu leeyahay, "Waxaan ka hadlaya waa Muslimiinta." Isaga oo hadalkiisa sii watan sidoo kale wuxuu leeyahay 10,000 oo ka timaada magaalada Teheraan ee caasimadu ah wadanka Iiraan, oo guud ahaan loo jeedo inay yihiin dad Iiraaniyiin ah, ee imaata dhinaca wadanka Jarmalka, halkaana wax ku barata, ka shaqaysata, horumar iyo wax kasta ay halkaan ka gaaraan, aniga culeys uma arko, dhib kuma qabo, aad ayaan usoo dhaweynayaa, waanu ku faraxsanahay, ayuu leeyahay. Wuxuu tilmaamayaa 10,000 oo Iiraaniyiin ah inay kasoo baxaan magaalada Teheraan ee caasimada wadanka Iiraan oo ay yimaadaan dhinaca wadanka Jarmalka, halkaas ay wax ku bartaan, markaa sidoo kale ka shaqaystaan. Wuxuu leeyahay wax culeys ah ku qabo iyo wax dhiba midna ma jiraan. Sidoo kale waxa uu leeyahay aad ayaan dadkaas usoo dhaweynaya, balse waxa uu ka hadlaya wuxuu leeyahay ma doonayo 10,000 oo Soomaaliya inay dalkan ku noolaato oo ay yimaadaan oo ay halkan ugu noolaadaan. Wariyaha ayaa weydiinaya su-aal kale oo Soomaalida miyaa neceb tahay? Wuxuu leeyahay way kala duwan yihiin, sababto ah markii la weydiiyey Soomaalida miyaa neceb tahay, wuxuu leeyahay waan ogahay sida Soomaalida ku dhaqan wadamada galbeedka ay u nool yihiin ayaa ka warqabaa, ayuu leeyahay, ka warhaya. Sidoo kalena sida kuwa kale ee kasoo jeeda wadanka Iiraan, Iiraaniyiintuna Ee ku nool qurbaha ama wadamada reer galbeedkuna siday u fikiraan ama ay u nool yihiin, habnoloodkooda ayaa aada ula socda, ayuu leeyahay. Dabcan wuxuu meeshaasi tilmaamayaa habfekerka, dhaqanka iyo weliba sida markaa labada dhinac loo kala nool yahay, oo bulshada Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, siday u nool yihiin, hal abuurka iyo wax kasta ay la imaanayaan, iyo weliba halka kuwa Iiraaniyiinta uu leeyahay siday u nool yihiin ayaa la socdaa. Muslimiintu isku mid maahan, ayuu leeyahay. Tusaale ahaan, ayuu leeyahay, 10,000 oo ka imaatay dhinaca Jarmalka, ka imaatay magaalada Teheraan, Jarmalka imaato, waa soo dhaweynaya, balse ma soo dhaweynayo. Sidoo kale Maximilian Krah waxaa la weydiiyey: Soomaalida miyaa adigu neceb tahay? Macnaha maxaa ereygan keenaya inaad tidhaahdo 10,000 oo Soomaaliya oo inay halkan ku noolaatay ma rabi? Xarunta amaba xogta ayaa ah, uu leeyahay, ama xogta aan ogahay waa sida Soomaalida galbeedka ku dhaqan ay u nool yihiin, sida Soomaalida ay yihiin, intaasba waa la socdaa. Haddaba meeshan waxaa ka dareemi karnaa falka cunsuriyadda ah ee ninkaasi ku kacay. Dabcan waraysigaasi markii laga qaaday waxa uu ku baahay guud ahaan warbaahinta caalamka, oo si weyn ayaa hadalhayn badan arrinkaasi uu u dhaliyey. Sidoo kalena dad fara badan ayaa arrinkaa ka falceliyey durbadiiba oo jawaabo kala duwan ka bixiyey. Balse cunsurigan Maximilian la yiraahdo waxa uu ku tusinayaa sida markaasi aada u necab yahay bulshada Muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dabcan Jarmalka Soomaalida ku nool waa labo: kuwana iyaga ayaa xeryaha qaxootiga Kakuma iyo weliba kuwa ku yaala Uganda iyo Dhadhaab ka qaaday oo halkaasi dibudejin uu sameeyey, halka kuwo kalena ay ku tageen hanaan kala duwan, haddii ahaleed dhinaca tahriibka iyo weliba qorshayaal kala duwan halkaasi ku tageen. Haddaba ninkan waxa uu banaanka keenay falka cadaawadda ah iyo weliba sida uu xun yahay isbedelka iyo horumarka ay ku tallaabsanayaan shucuubta Muslimiinta, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Jarmalka. Jarmalka dad fara badan ayaa ku dhaqan, balse Muslimiinta halkaasi ku dhaqan waa ay sii badanayaan, inkastoo ay jiraan kuwo kale oo si aada usoo dhaweynaya horumarada kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Jarmalka ay sameynayaan. Balse waxaa jira kuwo ka lamid ah oo cunsuriyiin ah oo marka ay hadlaana mataga, isla markaana wax markaa calooshooda ku jiraay banaanka keena, iyagoo ku dareensiinaya cadaawadda ay u qabaan bulshada Soomaaliyeed. Bal marka hore aynu ka lexbaxo waraysigan oo marka hore ku baxaya qaybta af Ingilishka, kadibna laba erey ayaan ka dhihi doonaa hadaladiisa.
Do you think there are too many Muslims in Germany?
No, if I would now get the answer, can we take young people from Tehran to Germany who are formerly Muslim?
I understand you're a politician and you answer a question with a question, but I will ask it again.
Would say yes. But if I want to say, No, I don't want to
Do you think there are too many Muslims in Germany?
Which kind of Muslims?
You tell me.
I have no problem if you say we have now 10,000 young people from Tehran in Iran who come to Germany for study and having no problem with them. I don't want to have 10,000 Somalis. Okay? It's a difference.
You don't like Somalis?
I know the data and I know that how Somalis perform in Western countries. And I know how Iranians perform in Western countries. Both are Muslims. Do I have a problem with Iranian Muslims? No, I don't have.
Waa hagaag, daawadayaal, sida aad wada daawateen, Mahdi Xasan, wariyaha caanka ee TV-ga Aljazeera u shaqeeya, ayaa barnaamijka Head to Head ee ku wareysanaya ninkan Maximilian markaasi Krah lagu magacaabo oo xisbiga AfD ee wadanka Jarmalka kasoo jeeda, gaar ahaan bariga Jarmalka ayuu kasoo jeedaa. Su-aalaha la weydiiyey ugu horeysa waxay ahayd: Muslimiinta miyaa kusoo badanaya wadanka Jarmalka? Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: Muslimiinta miyaa kusoo badanaya dalka Jarmalka? Balse isagu durbadiiba su-aasha isagoo ka jawaabin ayuu su-aal kale ku celinaya. Wuxuu leeyahay: Kuwee ula jeedaa? Dabcan ninkan wuxuu ku dareensiinayaa in Muslimiintu u kala soocan yihiin. Kuwa ku nool magaalada Teheraan ama Iiraaniyiintu ay u yaqaano Muslimiin gaara, halka Muslimiinta oo ay Soomaalida ugu horeeyaanna uu u yaqaano Muslimiin kale. Balse waxa uu leeyahay 10,000 oo halkaasi ka timaada magaalada Teheraan halkaan wax ku baratahay culays iguma hayso, balse 10,000 oo Soomaaliya aada ay dhibaysa, ayuu leeyahay. Dabcan wuu ku dareensiinayaa cunsuriyadda iyo cubdiga ku jira ninkan ajnabiga. Sidoo kale mar waxa laga weydiiyey: Soomaalida miyaa neceb tahay? Si toosa uma abaarayo, laakiin wuxuu leeyahay: Waa ogahay habdhaqanka iyo habfikirka ay sameeyaan. Maxaa kaaga baxay marka? Waxaa kaaga baxaya Soomaalidu waa dad hal abuur leh, fikir wanaagsan la yimaada, meesha ay tagaan ay ka muuqdaan, haddii ahaleed inay ka noqdaan mas-uuliyiin ama xilal sare ay ka qabtaan Wadamada ay ku nool yihiin, halka kuwa kalena ay samaystaan fursado ganacsi oo shaqo abuura oo ay markaasi u shaqo tagaan bulshada wadanka ku nool iyo bulshada kale ee qaxootiga ku ah dalalka ay Soomaalida ku nool yihiin.
I don't want to have 10,000 Somalis. Okay? It's a difference.
You don't like Somalis.
49 jirkan ka soo jeeda dalka Jarmalka ee lagu magacaabo Maximilian Krah muxuu yahay waraysiga uu siiyey wariyaha caanka ah ee Mahdi Xasan, kaasi oo markaasi wax ka sheegay Soomaalida? Waraysigaasi oo si weyn u qabsaday saxaafadda caalamka ayaan dul istaagi doonaa iyo waxa uu ku arkay Soomaalida. Balse marka hore waxaan ka codsanayaa inaad soo follow garaysaan page-keena Aadan Karaama si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale muuqaalka like kusii qaba, isla markaasna sii share garee si uu gaadho bulsho badan oo Soomaaliyeed. Mahadsan idiin soo dhowaada, saaxiibayaal. Sidaan hore idinku soo sheegay, ninkan idiin muuqda ama aan hadalkiisa qaybta hore idiin soo gudbiyey waa Maximilian Krah oo ka soo jeeda Dresden, bariga Jarmalka. Waa xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamanka Jarmalka, isla markaasna xilka laga qaaday kadib hadalla uu ka sheegay telefishin, kuwaasi oo la xiriira Naasiga iyo sidoo kale baadhitaan lagu sameeyey guriyihiisa iyo xafiisyadiisa, kadib markii xeer ilaaliyaha Jarmalka uu ku eedeeyey xoghayihiisii gaarka ahaa in uu markaasi xiriir basaasnimo la lahaa waddanka Jaynaha, isla markaasna uu basaasi jiray baarlamanka Yurub oo markaasi uu gudbin jiray xoogaha iyo doodaha markaasi lagu falanqeeyo baarlamanka Yurub. Haddaba ninka noocaas ah hore fadeexadaha ugu soo dhacay, xilkiisii waayey, ayaa waxa uu weerar ku qaaday Soomaalida kadib waraysi uu bixiyey oo uu siiyey telefishinka Aljasiira oo markaasi ay dad fara badani daawanayeen. Waxaa la weydiiyey, Jarmalka ma waxaa ku soo badanaya Muslimka? Kadibna waxa uu yidhi, isagoo su'aal isweydiinaya, "Waa kii Muslimka aad ka hadlaysaa?" Bal horta aan idiin soo daayo marka hore in yar oo ka mid ah hadalkiisa iyo waxa uu ka yidhi Soomaalida, kadibna aan isugu soo noqonno waxa uu macnahaan Soomaali ahaan uu ku noqonayo hadallada ka soo yeedhay Maximilian Krah oo ka soo jeeda Jarmalka, islamarkaasna waraysigiisa uu qabsaday saxaafadda caalamka.
Young people from Tehran to Germany who are formerly Muslim.
I understand you're a politician and you answer a question with a question, but I will ask it again.
Say yes, but if I want to say No, I don't want to
Do you think there are too many Muslims in Germany?
Which kind of Muslims?
You tell me.
I have no problem if you say we have now 10,000 young people from Tehran in Iran who come to Germany for study and having no problem with them. I don't want to have 10,000 Somalis. Okay? It's a difference.
You don't like Somalis.
I know the data and I know that how Somalis perform in Western countries. And I know how Iranians perform in Western countries. Both are Muslims. Do I have a problem with Iranian Muslims? No, I don't have.
Daawadayaal, sidii aad daawateenba, waxaa la weydiiyey Jarmalka ma waxaa ku soo badanaya Muslimiinta? Kadibna waxa uu ku bilaabay hadalkiisa iyo jawaabtiisa ama jawaab celintiisa isaga oo su'aal ku jawaabaya, islamarkaasna ah, "Waa kee Muslimka aad ka hadlayso?" Kadibna weriye Mahdi ayaa waxa uu yidhi, "Adigu noo sheeg." Kadibna waxa uu yidhi, "Dhib uma arko haddii 10,000 oo dhallinyaro reer Tahraan ah, waa caasimadda Iiraane, ay yimaadaan Jarmalka, wax ka bartaan, ku noolaadaan, laakiinse ma doonayo in ay yimaadaan 10,000 oo Soomaaliya." Kadibna weriye Mahdi ayaa waxa uu weydiinayaa, "Miyaad necab tahay Soomaalida?" Waxaana uu ku jawaabayaa, "Waxaan ogahay xogtooda, waxaan la socdaa sida ay u dhaqmaan marka ay yimaadaan waddamada reer galbeedka. Waxaan kale oo ogahay sida ay u dhaqmaan Iiraaniyiintu marka ay yimaadaan waddamada reer galbeedka. Arrintu ma aha Muslimka waad necab tahay." Haddaba hadalkan ayaa si weyn u gelgelay baraha bulshada iyo sidoo kale saxaafadda caalamkaba, iyadoo oo si weyn loo falanqaynayo. Waxaana ay ku tusaysaa sida ay adduunyadu haatan ula dagaalamayso cunsurka Soomaaliga. Haddaba maxay kula tahay inay tahay dhibaatada ah in Soomaalida laga naco waddamada reer galbeedka qaar badan oo ka mid ah waddamada caalamka, iyadoo aan ognahay in sidoo kale ay socdaan mudaharaadyo waaweyn oo kaga soo horjeedo Soomaalida, kaasi oo ka socda waddanka South Africa, inkastoo ay qayb ka yihiin dadka aan markaasi u dhalin South Africa ee ay diidan yihiin muwaadiniinta South Afrikaanku inay dalkooda sii joogaan?
Waa tahay. Dhinaca kale, magaalada Shakopee ee wadanka Maraykankana waxaa iyana ka taagan fal kale oo cunsuriyeen ah tan iyo markii Trump uu bilaabay hadallada naceebka, isir naceebka iyo bulshada Soomaaliyeed uu hadallo qalabsan dhahayo.
Waxay keentay in dadka cunsuriyiinta isagu taageersan inay warkaa buubuuniyaan. Waxaa jirta laba dhalinyaro Soomaaliyeed, gabdhaha, oo iyagu markaa u tagay magaaladaasi in ay guriga ka iibsadaan. Oo u imaanayaa, aflagaado ayuu ku bilaabaya. Markaas wuxuu leeyahay, "Tuugo ayaa tihiin, lacagteena ayaa dhacdeen." Gabdhuhu way ka jawaabayaan, waxay leeyihiin, "Annagu waxa aad tilmaamaysa ma nihin, waxaan ahay dad halkan ku dhashay, wax ku bartay, shaqaystana." Waxay tilmaamayaan gabdhuhu inay yihiin dad shaqaysta oo si nafsiyan iyagu u shaqaysta, ee aan ahayn dad markaasi waxyaabaha uu ku eedeynaya yihiin. Isaguse waa cunsuriyo, isaga iyo xaaskiisuba waxa ay bilaabayaan inay aflagaadiyaan gabdhihii. Mar dambe waxaa sidoo kale waraysi qaaday mid ka mid telefishinada ku yaala dalkaasi Maraykanka. Waxay ka hadleen in isagu uu gabdhuhu soo weeraray, isla markaana iyagu si nadiifa ugu jawaabeen oo iska fogeeyeen eedaha uu soo jeediyey. Bal marka hore aynu isla daawano muuqaalka gabdhahaasi. Sidoo kale kuwan waxay muujinayaan in marmar ka dambeysa ay soo baxayaan dadka cadaawadda u qaba bulshada Soomaaliyeed ee falalka isirnaceebka faafinaya. Hore sidaan u ogeen, wadanka Koonfur Afrika waxaa ka jiray fal markaasi cunsuriyada oo lagula kacay dhammaan ajaanibta ku dhaqan wadankaasi. Taas Soomaaliya keliya ma ahayn, oo guud ahaan madowga wadanka ku dhaqan ka shaqaysta ee aan wadankaasi u dhalan ayay banaanbaxyo iyo weliba falal markaasi isirnaceeb ay kula kaceen. Ha yeeshee marka taas laga soo tago, dhinaca kale wadamada reer galbeedka waxaa iyana ka bilowday si taa lamida inay soo baxaan shakhsiyaad cunsuriyiin ah oo dadka u gafaya, aflagaadeynaya, dhibaatooyin kala duwanna u geysanaya.
Nobody wants you here.
Really? Really?
A Shakopee man is shown near his home, and he appears to be telling a Somali family who is house shopping that they're not welcome. All they do is steal, and then questions where they got the money to buy a house.
You get your money for the house.
Your mom. Maybe your dad.
Then a woman joins him, and the accusations continue.
That's all you do is steal.
Did I steal money? Did I steal your money?
You steal.
Did I steal your money?
State Representative Brad Tabke is a former mayor of Shakopee and said he started his day with constituents emailing him the video, and he was fielding phone